Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah. Fadlan markii kugu horeysatay muuqaalkan soo gaar, subscribe saar, sina share gare, like gare, commentigana kasoo bixi fikirkaaga, weliba fikirkaaga ku cabir baan idin leeyahay. Asxaabta qaaligaan salaamaya. Waxaa maanta, waxaa maalinta shalay ahayd tagay jida Boqor Kenley beesha Axmed Faarax ee Biciide, weliba Samatar Cali qaybo ka mid ah guutooyinkan ayaa waxay qaateen hadalkii suldaanka guud ee Habar Jeclo. Deedna iyaga oo hubkoodu u dhamaystiran yahay ay baxeen waa gawaadhidoodii waxay wataan, yacni inkastoo rikoori tahay. Dhanka kale, kooxihii qoladii huwanta oo iyaguna waxaan ku dhahday markay arkeen in saaqa mid yahay ayaa odayga Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac baa la odhanaya miyuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu baaqay in golaha dhaqanka ee ismiyada SSC Khaatumo ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood muddo 5 cisho ah si ay ka dhaqan ahaan mar kale u codeeyaan. Soo qof kale usoo qasay mowqifkooda inay ka madax bannaan yihiin Puntland. Iyaguna waxay iska soo horjeedaan dhankii kale, yacni Puntland oo kii maalinta dhaweyd markaan soo gudbinay ku jiray in odaygii hadlay uu lahaa waxaa la rabaa in Sool iyo Sanaag waqtan laga gooyo Puntland. Marka qoladan Dhulbahantay meesha SSC Khaatumo la baxday ma ogoli buu lahaa. Iyaguna waxay leeyihiin inaan Puntland ka mid nahay ma ogolin. Sidii horena waa ku sheegay waqti Somaliland inay ka goyeen iyo hasha laba gaaj midna gaari weyda, waxaa la dhawaa gebi dhexdooda waraabe ku gowracdiyaal kaas isku xayireen. Dhanka kale waxaa jirtay magacaabid iyo xilka qaadis iyo magacaabid uu sameeyey madaxweynuhu. Taasina waan ku dambeyn doonaa. Ciidamo mushahar la'aan ka cabanaya ayaa xidhay baa layidhi isku socodka gaadiidka. Waxaan kusoo celiyay warkaas hore. Ciidamo mushahar la'aan ka cabanaya ayaa xidhay isku socodka gaadiidka gelaya iyo kuwa kasoo baxaya magaalada Boosaaso, sida ay ku waramayaan warbaahinta Puntland. Gaadiido badan ayaa ku xaniban wadada laamiga ah ee isku xidha Boosaaso iyo Garowe, kuwaas oo ciidamadu is hortaagan iyagoo ka cabanaya mushahar la'aan. Wargelin wareegtooyin madaxweyne, wareegto madaxweyne weeyaan 2023-ka ku astaysan bisha 12aad 10-keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid isku bedel ah ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhignayd wareegtadu sida tan. Ujeedo xilka qaadis: Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka. 2 ku Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iskaashiga caalamiga og, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidaad la socotaan, xilka qaranku iyo dabcigiisa ay tahay inay meerto noqoto oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Geesta kale, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtooyinkan.